Waa mahadsan tahay noolaato. Magacaygu waa Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha xisbiga Kulan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon rabo inaan ka hadlo waxawaaye sharciga doorashooyinka ee horyaalla Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu yahay midka hadda ugu muhiimsan aan u aragno in uu ka gudbi karo dalka marxaladihii uu ku soo jiray qaybo ka mid ah oo dowladdii iyada ka horreeyday wax badan ay soo qabatay. Waxyaabahaas waxyaabo kaabaya oo sida guddiga doorashooyinka madaxa bannaan la sameeyey, xeerkii diiwaangelinta xisbiyada dowladdii hore ay soo baas garaysay. Dowladdan waxaa laga sugayey saddex shay oo keli ah markii la yidhaha xagga doorashada inay hirgelido oo ugu muhiimsanaay, kaasoo ahaay xeerka doorashooyinka ee maanta baarlamanka hor yaalla 3 sano ka bacdi, oo la rabay in waqti hore ay soo baas garayso. Kan labaad oo ah tirkoob dadweyne in la sameeyo oo dadkii coday lahaay oo maaragtay in la tirikoobo, iyo in axsaabtu ay xilligan ay ka gudbaan heerka koowaad ee kumeelgaarnimada ay u gudbaan xisbiye qaran oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii oo wada jira iyo axsaabtii oo la yaqaano xisbiyada guuleystay oo 9 gobol oo dalka ka mid ah xafiisyadooda ka furan yihiin, 10,000 oo votersa leh, aan ka sugayna inay dowladdu nagu hogaamiso, ayadii ay xisbi qaran ay samaysato oo la ogyahay maanta xisbiga ay ku tartami lahayd inay la timaado. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa muuqata in aysan u socon dowladda federaalka Soomaaliya meeshii dadku ay u idmadeen ama ay u malaynayeen oo ay qaaday annada way kale waddo kale ay u caddahay, ilaa haddana aysan qeexin waddada u cad. Waddadii annaga aan axsaabta u samaysanay, aan u howlgalnay, aan intaas usoo diyaar garoobeynay, aan gaari la'nahay in aan maamul goboleedyadii aan xafiisyadanadii ka furanno, dhibaato ay sababto dowladda federaalka awgeed iyo siyaasad xumo iyo istaraatiijiyad xumo ay kaliftay oo cadaawad loo qaaday ama wada shaqayn la'aan ka timi dowladda federaalka, ayaa annagu xisbiyadeena lagu colaadiyey oo la yiri war dowladdii dhexba heshiis ma nihini, dowladdii hanoo kiin keento haddii doorasho iyo howlaheed iyo axsaab laga hadlayo. Dee dadkii qaran loo wakiisho qaranka wakiil ka ahay meelba kuma sheegnee, mana ka fura kartiin xisbiyana, ma maaragtay baalka la yidhaahdo ma aqoonsanin, oo arrintaas caqabadaas si dhumaalaysiya aan ku joogno oo hoose wakiilo ay noo joogaan maamul goboleedyada oo si official ah aan maanta aanan ugu campaign garan karin, xisbiganagiina aanan ugu soo bandhigi karin. Dhibaatadaas oo ay kaliftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wada shaqeyn la'aanta ka dhexeyda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo aan ka digayna muddo dheer inay ragaadi doonaan arrimaha masiiriga ee dalka sida doorashooyinka iyo horumarka ee dalka in ay gaab ku keeni karaan. Xalku waxa waaye lama kala maarmo. Dowladda federaalka Soomaaliya in badan ayaan lahayn doorkeeda ha qaadato, dadka ha isku keento, dowladda federaalka iyo dadka siyaasadda dan kale oo xisbiyadu ugu horeeyaan oo sharciyadda u haysto. Arrintaas marka waxaan u malaynayaa in ay dowladdu ka doorbidayso in waxyaabihii laga soo gudbay road map iyo maaragtay dad dhexdhexaadiyaal iyo inay arrintaas haddaan xilliga dhow aan la qaban inay aadi doonto arrinta ii muuqata. Arrintaas waan ka digayaa. Waxaan leeyahay caano daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Dowladda federaalka in aqligeedu shaqeeyo, in xigmadeedu shaqeydo, in ay waktiga haray iyo wacyiga jira intay ku xisaabtanto ay la timaado Hogaamintii looga baahnaay iyo odaytinimadii looga baahnaay iyo tanaasulkii looga baahnaay inay la timaado, oo dadka ay colaadsanayso ay yihiin dad aysan kala maarmin, danna ka wada dhexayso, oo soomaalinimo iyo siyaasaddii iyo qarannimadii iyo hogaamintii ay wada leeyihiin. Marka hadday maanta ayagu hogaamin yihiin, kuwa hadda ay diidan tahay kuwa berriyay noqon karaan, kuwa saa dambay noqon karaan. Marka waa inay ogolaato dowladdu in ay maaragtay furto jawi wada hadal oo dhab ah.